Dadkii isu keenoga arma isu keen Mar baabad leedahay armaa la isu keen daray.
Armay isku keentay. Dadku waa laba.
Garta.
Qofna waa supplier oo farxadda isagaa bixiya, qofna waa receiver, oo dadka qaar maskaxdooda saladaha dumarku sariibadaha la tagaan Soomaalida baytaraafka, Saladka, wax lagu rito.
Lagu rido. Aad iyo aad. Kuwa adigu naftaada aad ka samaysay ee xumad jebintaad naftaada uga dhigtay.
Isagaa markaa ahaa qofka aadka u dadaalayay ee doonayay inuu qofkiisii qofkuna markuu ku arko inuu ku wada hantiyey, dadka qaar baa waxay sameeyaan.
Waxaad aaminsan tahay inuu aan labada qof kala baxayn, inuu isu keeni karo adigoo 7 sano qof la sheekaysanaya, qof kale afka kaa gelin kara, ma aaminsan?
Qofkan dabadaa bartaba waxaan ka dhex daydayaa dabeecadaha lahayd bileed.
Cajaa'ib.
Rag iyo dumar badhe. Qofkii Straightka imika cadaalad.
Waan gartay. Yaana dhexdeena ka bilaabay.
Laakiin aad ku fikirto tira ragga dumarka amba fanaanadaasa wanaagsanaan lahayd heesaad samaysay inuu qaaday.
Nimcoy, waxaan isweydiinay oo haddii Soomaalidiinu jacaylka calasaan sidan aynu isku jecelnahay hadday naga dhab tahay, maxay nolosheenu qurux banaan weydi? Raggan straightka weeyaan. Midna waan ogaaday, Nimcoyo, ma garanayo rag iyo dumar ba, qofka straightka dadkeenu ma jecla. Waxay ka hadlaysaa laba qof oo kala tegey. Labadaa qof ee kala tegey, qofkii jacaylka ku badnaa, sheesir wax fahma qaadi jirtay ma tiraahdo laba wac dhex yaalana midunbu kuwa Jacaylku akhlaaqda qofkuu dhisaa, uu dhammaystiraa, wuxuu hagaajiyaa macaamilka qofka iyo bulshada kala dhexeeya.
Midunbu ku yahay.
Qofkii haddii uu shalay qof adadag ahaa, maanta waa qof nugul oo isagoo hadal naxariis leh ku hadlayaad arkaysaa. Ayaama horoo durkiyo sidayda ma daawataa, xusuusta xalaysato, dharaaraha diiqadda hurdada misaba martaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa channelka Nimco Samriye. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada barnaamijka caawa. Waxaa marti noogu ah mid ka mida dhakhaatiirta mucaashaqiinta. Inagu fanaaniinta un baynu dhegeysanaa, laakiin dadka uba soo dhiiba ee ma aragtay kiniinka xabad xabad iyo laba laba inoo liqsiiya. Amiin Cumar Barkhad, Amiin Samadoon, soo dhow.
Nimco, waan dhowahay. Waanad mahadsan tahay.
Garta.
Janankaagana waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay soo noqoshadaada inaynu kulanno. Anna riyaan lahaa waxaa ii hirgashay. Waan jeclaa maruun inaan isa soo hor fadhiisano. Marka farxad weyn bay tahay inaan caawa ku hor fadhiyo.
Waan garta.
Dee xil weynna waad i saartay, labadiinaba dhakhaatiir baynu nahay ummadda. Marka waan ku faraxsanahay inaan caawa ku joogo.
Waqtigii ay soo baxday heestii ii fur buugga naxariista, dadkaba sidaa dhulka ay wada dhigtay. Haddaan mar un yacni waxaan odhan jiray marka alxamdulilah, aniga qudhaydu inaan mar kusoo hor fadhiisto oo waraysi kaa qaadon iswareysano aad baan ugu faraxsanahay.
Ku faraxsanahay.
Waa tahay, caawa heese badan baad ka sheekeyn doontaa. Fanaaniinta markaanu heesaha weydiino unbaa waxay dhahdaan aniga ima khusaysay, abwaanka khusaysaa. Caawa halkii ay khusaysay baan leeyahay dadka ayaynu ka abaaraynaa inala fadhida. Mid mid baynu heesaha u dul istaagi doonaa. Waxaan markan jeclahay bal inaad nooga waranto heesta fanaanka Nasri hees u qaado. Heestaas waxay tiraa oo aad leedahay dabadaamahana ruux dabadaamahana Daryeel ruuxii huroo dareen ii muujiyee, adigu ruux daacado ma heshay dabaday ku Jecel.
Mahanan dabadaa. ku jecel.
Heestaasi waad ma aragtay si cajiiba bay ereyadaas.
Horta heestaa, Dhimcoy, waqti horaan qoray. Se waxaad moodaa iminka inay aniga gaar i haysato.
Waan gartay.
Yaa. Waxaanay ka hadlaysaa waa laba qof oo kala tegey. Exactly, horta dee sheeko saxa oo aan ka sameeyey ma laha. Inta badan suugaanta Carabta ayaan aad u akhristaa. Suugaanta Carabta markaan akhristo, sawir baad ka helaysaa. Sawirkii markaad ka hesho, suugaan baad u bedelaysaa Soomaaliya. Heese fara badan oo aan sidaa ku sameeyey ayaad moodaa bit by bit imika inay anigii saameyn igu leeyihin. Heestanina waa ka mid. Marka waaba ka baqaa iminka dhegeysigeeda. Waxay ka hadlaysaa laba qof oo kala tegey. Labadaa qof ee kala tegey, qofkii jacaylka ku badnaa. So hees yar wax fahma qaadi jirtay ma tiraahdo laba wac dhex yaalana midunbuu ku wen yahay.
Midunbu ku yahaa.
Haa, qofkii markaa jacaylka ku badnaabaa qofkiisii kale ka wardoonaya oo kule horta aniga noloshii nololaba kaamay dambaynine, adigu ugu yaraan ma heshoon mid Sidaydii
Garta.
Kuu jecel, haa.
Waan garta.
Daruurihiisaagu sidayda ma kuu da'een ayuu leeyahay. Marka qofkii kaluu xog ka doonayaa. Marka waxay odhanaysay, Cabdiraxmaan halkaan ka salaamaya, Cabdiraxmaan Nasri.
Nasri, Sax, garta.
Isna waa ninaan aad u jecelahay. Ma hanan dabadaa, ma hanan daryeel ruux ii huroo dareen ii muujiyee, adigu ruux daacadoo ma heshay dabaday ku jecel. Ayaamo horoo durkiyo sidayda ma daawataa, xusuusta xalaysato dharaaraha diiqada hurdada misdaba martaa. Abuubtiyo weerahan dabaca isu odhan jirniyo waqtiya isu duubnidii markaa dib u gocata sow qalbigu marar kuma damqado. Ilays ii daaran iyo dugsiyo nolol baad ahayd naftayda ku diirsatee, dadkii isku keen ogaa arma isku keen direen. Habeenada daalku jiro dayaxa ma isku heshataan, sidayda daruurihii iswaaguma kuu da'een, dunidu waa kuu sidee. Marka dee xusuustuna waa waxa ugu daran.
Aad iyo aad.
Markaad qofka kala tagtaan, xusuustu waa waxa ugu daran. Marka heestaasina sidaasay ahayd.
Marka la kala tago waxyaabo badan baa qofka xoogaa bacabu qabaa, armu sidan noqday, armu sidan noqday. Waxaa cajiiba sidaad u leedahay ilay sii daaran iyo dugsiyo nolol baad ahayd ee naftayda ku diirsatee, dadkii isu keenoga arma isu keen mar baabaad leedahay arma la isu keen dara.
Ama la Arma isku keen Reasonkii uu meeluu ku tiiriyu garan laayay waxay ku kala tegeen.
Waan garta.
Dabadeetana marba reasonka cid baad kula kufaysaa. Yaa sidoo kale dee haddii imika dad badan imika inkastoo social media laysa soo dhigaba waan iska sii gartaba de markii dadku social media inaan in badan isku sii waaraynin sababo badan dartood.
Garta.
Haddana mararka qaar dii dee wixii public noqdo iyaduna dhibaatadeedii leedahay.
Waan garta.
Marka isagu reasonkii uu raadinaya ay ku kala tegeen, xusuustuna markaa
Waa hagaag. Mar haddaynu caawa dunidii mucaashaqiinta ku jirno, kuwa wada jooga, kuwii kala tegey, kuwii islaayey, kuwii si uun adigu dunidoodii aynu ku jirno.
dad
Ee heestii hore dee waxay ahayd siday dunidu kuu samahe.
Haa, dunidu waa fusi.
Tan imikana haddaba waxaad leedahay duniduna adoo maaha. Caawa dunidaasaynu ku jiraynaa si aan kuu dareensiiyo sidaan kuu danaynayo, imisaan dadaal muujiyey Soo ma ahayn?
Ageli, Sidaan kuu danaynayo. iyo daacadnimo buuxda.
Iyo daacadnimo buuxda, adna aad dulqaadkayga Haye, heesaha quseemiya heestaasi?
Duqnimo moodiisi. Heestani horta waxa ka sameeyey dhacdo. Nin aan saaxiib nahay, Nimcoy, best friendkayga ah, aan u malaynayo de intaan hurduun baanu kala maqannahay.
Maasha Allah tabaarak.
Horta ninkaasi heestu ka hadlaysaa. Ninkaasi dee raggu marka dadku asxaab yihiin way isgaranayaan, maogti.
Si fiican.
Waa nin aad u run badan, one street. Raggan streetka weeyaan. Midna waan ogaaday, Nimcoyo, ma garanayo rag iyo dumar ba, qofka streetka dadkeenu ma jeclaa.
Waan gartaa.
Qofka streetka libana dumarkan caaw sii eedeeya, dumarku ninka aadka u fiican obsessedka ma jeclaa.
Annaguna sidaa un baan nidhahnaa dumarka wanaagsan dadka jecel. Haye.
Rag iyo dumar badhe. Qofka Streetka imika cadaalad
Waan gartaa. Yaani dhexdeena ka bilaabay.
Ninkaan saaxiibka nahay inan bay muddo badan isjeclaayay, waanan isku ogaa anigu. Waxyaabahan kula yaabi jiray waxaa ka mid ah ninkaasi siduu u dhowrsanaa markuu xataa ka maqan yahay, dee ragga kale wuu iska damac badan yihiin, laakiin isagu qof straight ah ayuu ahaa. 100% daacad buu ahaa. Runtii inuu guursadana inanta uu doonayay. In badanna way wada socdeen. Micnaha dee siduu dadaalku u gelinayay baad ka dareemaysaa ilaa xadka uu jeclaa. Haddaba ma garanayo ee habeen buu dhowr hadallo markaan heestan qorayey, show heestan markaan qorayey ka hor, inanta mudda xidhiidhkoodii sagsaa galay.
Gartay.
Dabadeetana isagaa markaa ahaa qofka aadka u dadaalayay ee doonayay inuu qofkiisii, qofkuna markuu ku arko inuu ku wada hantiyey, dadka qaar baa waxay sameeyaan, markay arkaan qofkan kale inay wada hantiyeen, Weakness uga dhigo, is tirahdo dee kani khalaas shabagu ku jiraa qofkaniyo qof kale iska yara ama dee aan sidii hore u ahayn. Adigu mar uu daalay buu markaan iga sheekeynay oo kax soo joogsaday. Maxaa ku helay baan ku iri saaxiib. Saaxiib buu yidhi, in badan baan jeclaayo, waad ogeyd. Weligiina ma khiyaamin oo waad ogeyd. Haye, dee halkan inaan guursadana waan doonayay oo waad ogeyd waaye, laakiin imika waan daalay. Bal ka warran buu igu yidhi, qofkaad jeclayd haddii aad aragtid cid kale oo kaaga aqoon badan. Waa hadallada iga yaabiyey. Waa rag kaloo iga aqoon badan baan arkay buu yidhi. Markaa imika waan daalay. Waxa kaluu ii sheegay, calasha marka la doonayo in laguu sameeyo sababaad ku tagtid, waxa lagu qabsanaya waxa ugu yar ayaa lagaaga dhigaya. Tusaale ahaan, adigoo qofkan ka fikiraya si aad nolol ugu samayn lahayd oo u dadaalaya, ayaa laga yaabaa in lagugu qabsado, maxaad ila soo hadli weydi?
Wuxuun baa lagu raadinaya dembi.
Reason baa lagu raadinaya aad ku tagtid. Markaad tegi weydid dee, inta badanna qofku markuu aad wax u jecel yahay, maca qofka kale khaladkiisa si loo sii wada joogo isagaa dusha saarta. Deetan markaad marxaladdaas soo gaadho, eed maca qofkani khaladkii uu sameeyey aad adigu madaxa saaratid, marka dambe dee waa lagala xisho, waad iska tagun baa lagu odhan kari waayahay, laakiin sababo fara badan aad ku tagto Ayaa la samaynayaa.
waa la sameeyey. Waan gartay.
Markaa horta heestu halkaasii ka dhalatay.
Gartay.
Dee dawaanu qoray. Ya. Markaa waxay odhanaysay, Mustafaa qaada, si aan kuu dareensiiyo sidaan kuu danaynayo, imisaan dadaal muuji iyo daacadnimo buuxda, adna aad dulqaadkayga doqonnimo moodaysi. Intaan raacay damacaaga, nin raggii wuxuu diido, imisaan dartaa yeelay, adna aad damiirkayga kolba weedho deelqaafa digashaa u quudhaysi. Si aynaanu kala daadin una dumin xidhiidhkeennu, dusha sare maxaan saartay dembi aanan kuu geysan, adna hadal qalbiga deeqa oo dabacsan kaa waayey. Adigoo u darar ruuxda una digigixoon waayey, imisaan ku daalayay farxaddiiyo daryeelkaaga, adna dakharka igu yaalla diirka sare ka qaadaysi. Mar haddaad si doonayso kala durugsanaanteenna, anna maanta dabadeeto inaan kala hadhnaan doortay, dibna kuu sasabi maayo, duniduna aduun maaha.
Hadde waa cid kalen helayaye.
Haa.
Dhaqaaji waa maruu daalay dee.
Mar uu daalay. Markaa imikana wuu ladan yahay. Waxaan u malaynayaa bagafeero fiican buu imika.
Waan gartay. Inuu bogsada rajaynaya. Hadduu ladan yahay.
Wuu ladan yahay.
Inuu bogsado.
Imika aad buu ladan yahay, aad buu ladan yahay.
Baan rajaynaya. Weli badweyntaadaynu hore ugu sii soconayna.
Waay.
Maraad ka hadlaysa adigoo jacaylba dhaar ka marayo, soonigii ka dheeraaday, caashaqa ka maray dhaarta, goormaan Goormaan iswada dhiibay.
iswada dhiibay.
Haye.
Imikaana iska hadlaya.
Waan gartay.
Horta heestaasi sanadkii horaan sameeyey. Nimcoy, anaa iska sameeyey.
Hadday joogta halkaan rabnay.
Sidaa heestaba ka muuqata, waa jacaylkadiisii igu dhacay.
Waan gartay.
Anigoon filanayn. Jacaylkuna wuxuu ku daran yahay marka adiga wax kala garanaya uu kugu dhaco.
Aad iyo aad.
Ya. Inan baanu ku kulannay goob lagu caweeyo.
Gartay.
Marka habeenka dee aad isma lahayn ilaa xadkaa ayaad iswada dhiibi doontaa.
Gartay.
Si kadiisaan isku banaanay. Ma garanayo xataa xilligaan jeclaaday iyo sababtaan ku jeclaaday.
Waan gartay.
Laakiin anigoo bestaya oo baaxadegaya un baan isku war helay xilli xidhiyo fandhaal kala dhaceen.
Waan gartay.
Inta badanna markaad qof marka xaggiisa laguu sii wado waxaanad garanayn baa ku jiidanaya. Habeen baa la iskaaga baray meel lagu caweeyaan ku kulanay oo goobahan caanageela lagu cabo. Ya.
Gartay.
Anigaa sheegay.
Weli magaceeda dad sheegay hadda dad badan saro lahayn. Ah, armaha ka haddaad tagto.
Anigaa.
Jacaylkii Amiin Samadoona ku hela. Haye.
Marka goob meel caanageli lagu cabay ahayd, halkii baan ku sheekaysanay. Markii dambe anigoo bisti iyo bukaana ayaan is arkay. Halkii baan dee adu jacaylkaygu ka bilaabmay. Markii ayaan isiri, warkaalay.
Waan gartay. Sidee lagu yidhi?
Sawdigii ninka weyn ahaayee yidhi haweenba iyo dee arrimo horaa jiray. Markuu qofku arrimo horaa jiray iyo moogta waa kaga dhaaranayso.
Waan gartay.
Barsoodigii niyo ugu talagalay inaad muddaba xaaladaadii singalnimada ahayd, maxaa dhacay? Dabadeetana anigoo haddana waxaan arkay keerin fara badan samaynaya, danaynaya, la hadlaya, oo haddaan waayo murugoonaya oo Bastaya.
Oo daba markaad lahayd dadka kale dhambaalkooda.
Dadkii kaleba waan Dadkii kaleba wallaahi intaan imika leeyahay way ga dhab.
Danaynayn. Waan gartay.
Dadkii kale oo dhan buu calashaan la joogoodii baan waxaan jeclaystay waqtigayga ugu badan oo dhan Inaan iyada siiyo oo aan la hadlo, la joogo.
Inay ida siiso.
Markaan ugu farxad xataa markaa dee nimankaan saxaabtana, xataa markii dee aan isashaxaadayno, markaan la joogo kale, haddii wax laysoo weydiiyo wax lagu jiro.
Waan gartay.
Ha. Iyadaan jeclaysanayay inaan la sheekaysto, la joogo, la farxo, la qoslo, waqtigayga ugu badan la qaato. Markaan halkaa marayo ayaan ereyadani soo riixeen. Dabadeetana ereyadii baan qoray. Nabiil Bulle ayaan lixankii u diray.
Ha, Nabiil Bulle.
Aan idhi, "Nabiilow, bestii baan ahay. Bestii baan ahay, iga soo gaadh." Markaa markii hore Guuleedsiin baan doonanay inuu qaado, laakiin markii dambe Mustafe Kanti oon xoog codkiisa u jecelahay.
Kante. Aad iyo aad. Oo nin dhalinyaro cajaayib.
Nin dhalinyaraa oo cajaayiba ayaa qaaday. Marka jacaylka kadiska igu dhacay ayay Nimcay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: in dareen ka dhalanayo dhacdadiisa araggeenna dhab ahaan ma filanayne, si dhaqsaa qalbigu sowka durba kugu dhololayay. Dadka kale dhambaalkooda dhagtumay danaynayne, muxuu talow dhawaaqaagu dhadhan ruuxda ugu yeeshay?
Cajaayib.
Dhadig iyo la hadalkooda ka dardaarmay dhowr jeere, goormuu laftiya dhuuxa xidida, goormaad laftiya dhuuxa xididada intaad dhaaftay idhex qaaday waa yaabay. Niyaddaa ku dhowraysa iyadoon isdhaadayne, dheeldheel hadmaan ruuxda sidan oo dhan kuu siiyey. Sawnigii ka dheeraaday cashaqa ka maray dhaarta, goormaan iswada dhiibay? Goormuu si dheeldheela jacaylkaagu ii dhuuntay?
Gebigiisaba isagoo waxaad aragtuuna ku jirta dee.
Anigoo Anoo baaxadegayo badweynteeda ku jiran baan is arkay.
Waan gartay.
Marka waa qof aada u gobonimo badnayd ayay ahayd.
Ma guulaystay jacaylkaas mise waa kala socoteen?
Ma guuleysan.
Oo kala hadheen.
Haa.
Meeshii Meeshii aad ku baratay ma ku noqotay mar kale?
Qudhayduba ma jeclayn. Waaba meelahan imika ku nafiso.
Haye, ee tagtaba.
Aan taga, haa.
Waan gartay.
Jimcaha iyo Khamiista. Labadaa cishee fasaxa la yahay, gelinka dambe.
Haye, halkaasaad.
Halkaasaan kusoo nafisaa.
Waan gartay.
Haa.
Waa hagaag. Caawa dee waa adaanu marti kuuna.
Way.
Badweyntaadii baanu dhex joognaa. Dabayshadii dhaayihii dunida kaa eegan jiray. Oo igu maqaalaa hees macaan oo cajiib oo Khaalid Kaamil soo wado. Heestaas.
Nimcoy, horta heestaasi weli may soo bixin.
Waan gartaa.
Waa heesaha dabka imika soo saara. Inan qurbaha joogtaa ayay la soo hadashay. Laba habloodoo markaa qurbaha jooga weeyaan. Marka inan baan garanayaa.
Gartay.
Inantaasina inantan kale ee ereyadani ku socdaan ayay wada joogaan. Marka laba shay baa iga yaabiyey. Inantaasi waxay ii sheegtay dhowr nin bay soo guursatay. Dhowrkaa nin ayse soo guursadeen wax daryeela kama helin bay tiri. Abuse ayaa jiray. Qaar ka midii gacan xataa inay qaadi jireen.
Waan gartay.
Marka waxaan dareemayay in xataa yaraanteedii xoogaa trauma iyo jiraan. Adigu intaa aan noolaaba weli farxad ma arkin ayay igu tiri.
Gartay.
Inan baan isbaranay markaa. Inankii markaan isbaranay, inankii cirkuy geeyey. Waxaan ka arkay wixii iga maqnaa, kalgacalkii ahaa, daryeelkii ahaa, wanaaggii ahaa, jacaylkii ahaa, intaasoo dhan bay ka qatanayd moogta. Wixii oo dhan ayaan ka arkay.
Dalxiis geynayey, marba dal buu geynayey, muxuu ahaa, dee wuu u roonaa.
Dee wixii dhaafay bay dib u qalaysay.
Wixii dhaafay. Calashaan wuxuu geliyey marxalad yar oo cajiiba ayuu geliyey. Inantii waxay tiri ninkii dee halkan si wacan dee muxuu ahaa, iyadna obsessed bay ku noqoto. Dee qofku markuu arko wax ka maqnaa, welibana noloshiisii oo dhan dee wax ka maqnaa, markuu qofkii kale ka helo, obsessed buu ku noqonaya. Iyadoo marxaladda yar ee macaan ku jirta ayuu mar keliya dhulka kusii daayay. Inantii waxa dhacday markaana waa bukaan ya.
Waan gartaa.
Markaa waan dareemayaa inta badanna dee Nimco, markaad halabuur tahay, Soomaali Maxamuud oo dhan baa ku warramaysa.
Aad iyo aad.
Deetana qaar baa run iyo been bay isku kaa daraya. Deetana qofkii kale qof xun kaaga dhigaya. Markaanu qofkan kale iga warramaysa ma garanayo. Laakiin dee inantaa marxalad waan dareemaya waxaanay ka hadlayso oo dhan in ay si ka dhab tahay. Haddana waxa intaa usii dheeray, waxay tiri inankii sidaa igu sameeyey, waxaan doonaya inaad ila hadasho, aad tiraahdo soo noqo, aan kuu xiiseeyey. Nin aada u fiican buu ahaa oo gababayadu taagan tahay.
Isagoo waxaas
Isagoo waxaasoo dhan ku sameeyey ayay haddana taagan tahay inuu ii soo noqdo ayaan doonayaa. Qof wanaagsan buu haayay, si welibana markaad calashaan inaad ii hadasho ayaan doonayaa bay tiri, welibana markaad ii hadlayso si naxariis leh aad igu hadashid.
Allah.
Anigii baa naxay oo calashaan sidan iyadoo aanay wanaaggeeda ugu dareen u dhaadanayn ayaan aanay aad ii qancisay. Oo inaad imika Nimco u fiirsatay mooyaane, dadkeenu markay kala tagaan waxsan laysama sii sheego.
Aad iyo aad.
Waxay tiri waxaan doonayaa ninkii inuu ii soo noqdo, nin aad u wacan buu ahaa, noloshayda oo dhanba maara qof sidaa ii jecel. Dee imika ninkii ma la hadlinaa? Anaan kan fariin uga diray.
Qofka ugu horeeya ee heestaa weliba loo diraa isaga ha noqon.
Haa.
Haye, maxaad markaa oranaysaa?
Waxaan Haa.
gabadha usoo noqo.
Khaalid baa heesta soo wada.
Waan gartay.
Khaalid Kaamil wuxuu yidhi: dabayshade dhaayihii dunida kaa fiirsan jiray, codkaagii dabacsanaa u xiisay i diirin jiray, dareema inaan si weyn daryeelkaagii u tabay, xidhiidhku inuu ka dumay docdaada anoo ogsoon, haddana dood kuuma qabo, dembina kuma saari karo. Khiyaar iyo doorashiyo haddaan dookh yeelan lahaa, adaa damicii la tegey. Qofkaan dabadaa bartaba waxaan ka dhex daydayaa dabeecadahaad lahayd bileedahay.
Cajaa'ib, haye.
Haa, marka heestaa ayaa Khaalid baa soo wadaa, laxankana saaray.
Waa gartay, markaa waa heestaasi dhawaan weyna soo gaadhaysa.
Wayna soo gaari doontaa haddii Alla
Haye, waan ku faraxsan in annagoo sii og Ay markaasi na soo gaadhayso.
idinkoo sii ogin idin soo gaadho. Haa.
Hees kale oo iyada qudheeduna soo socota ayaynu dadka usii Qishaynaa.
sheegaynaa. Haa.
Khaalid Kaamil baa heestaasi qaadaya. Heestaasi waxaad leedahood sifaynaysaa dee akhlaaqda iyo jacaylkii baad ma aragtay ka hadlaysaa.
Haa.
Haye.
Nimcoy, markan waa anigiyo tabliiqa.
Haye.
Waxaan isweydiiyey haddii buug baan akhriyey sanadkii hore 2024kii, odayaan isiri new Islaamo Jarmal ahaa, uu dhintaan filayaa, 1956 baa la qoro, The Art of Love baa la yidhahdaa, fanka jacaylka. Wuxuu kaga hadlayaa waxaan diintu inoo sheegtay oo dhan. Jacaylku wuxuu xal u yahay jiritaanka bini aadanka, si aynu inagu ugu jirno inaynu kalgacal helnaa. Nimcoy, waxaan isweydiinay haddii Soomaalidiinu jacaylka calasaan sidan aynu isku jecelnahay hadday naga dhab tahay, maxay nolosheenu qurux badnaan weydi?
Sax, waa muhiim, waa su-aal muhiim ah.
Haa, ayaan isweydiiyey. Deetana waxaan arkay inaanaan jacaylkiiba garanaynin oo reero badanoo wada jooga aanay jacaylba ku wada joogo, dana kale lagu wada joogo. Marka waxaan leeyahay jacaylku maxaa lagu gartaa? Qofku markuu wax jecel yahay, akhlaaqdiisa hagaagta.
Xaqiiq.
Akhlaaqda qofka hagaagto dhammaystiranta. Xataa waxaa laga yaabaa dee marka la wada sheekeysanaya ama la wada joogo, qof walba dabeecadiisa ugu fiican buu muujiyaa. Laakiin taa maaha, markaad kala maqantihiin xataa waa in qofka iyo macaamilka isaga iyo dadka kale ka dhexeeya uu jacaylku hagaajiyo.
Oo qofku jeclaado, Nimcoy, ama markaad adigu wax jeclaato, dabeecadaadii bay isbedelaysaa. Soomaaliduna waxay ku odhanaysaa qof sidaan ahay u qaataan doonaya dee mee laba soconaysa, qof wax kaa bedelaa la doonayaa.
Aad iyo aad.
Marka jacaylku akhlaaqda qofkuu dhisaa, uu dhammaystiraa, wuxuu hagaajiyaa macaamilka qofka iyo bulshada kala dhexeeya. Qofkii haddii uu shalay qof adadag ahaa, maanta waa qof nugul oo isagoo hadalla naxariis la ku hadlayaad arkaysaa. Marka anigoo imika tabliiqa weeyaanoo dadkii baan jacaylkii
U kala dhigdhigaysa.
U kala dhigdhigaya.
Waan gartaa.
Waa hees yaroo kooban. Jacaylku markuu dhab yahay, akhlaaqda qofkuu dhisaa, naftuu dhowrsoonidiyo anshaxa u dhammaystiraa. Jacaylku markuu dhab yahay, wuxuu dhalandooriyaa habdhaqankaaga oo dhanoo haddaad qalbi dhagaxa lahayd, bogaaguu dhaansadaa. Nin dhiirana haddaad ahayd, fuluu marmarkaa dhigaa. Haddaad dhiidhiyi lahayd, qofaan dhiigii lahayd damiir buu kaa dhigaa. Jacaylku markuu dhab yahay, qofkaad isku dheertihiin dadkaad ka dhawaysataa. Naftaad isu dhiibataan, dhibkaad wada qaybsataan, dhabtaad isu haysataan, dhibtaad isu dhiirisaan, sidii dhaayaha indhaha ayaad isu dhaadataan. Haddaad kala dheelmataan amaba mididhoof u baxo, ka kale dhaxamaad diloo dhaqsaad isku soo tagtaan.
Ya salaam, haye.
Haddaad isku yara dhacdaan, haddaad isku yara dhacdaan, ismaandhaaf keeni karaa iswaa iyo kala dhaqaaq marnaba kuma dhiirataan. Haddaad isku yara dhacdaan, dhexdiina khilaaf yimaad, ismaandhaaf keeni karaa iswaa iyo kala dhaqaaq marnaba kuma dhiirataan. Inta badan marka la isjecel yahay la haasaawayo, hablahan halkan aan fariin uga dirayaa, Nimcoy caawe.
Gartay.
Marka la wada socdo, ninku ninka inanta jeceli ma damco intaanu guursan ka hor. Dadka qaar, dadku waa laba. Qofna waa supplier oo farxadda isagaa bixiya, qofna waa receiver. Oo dadka qaar maskaxdoodu saladahan dumarku sariibadaa la tagaan Soomaalida baytaraafka, Saladka, wax lagu rito.
Lagu rido. Aad iyo aad.
Dadka qaar waa sidaa. Iyagu waxay raadiyaan qof ay farxad ka heli karaan oo iyagu waxma bixiyaan, waa siladaas sariibadaa dumarku la tagaan. Qofna waa supplier oo jacaylkiisu waa bilaa shuruud. Waxaa laga socdaa marka la haasaawayo, ninku labada qof ee xidhiirka si dee nolol iyo reer doonaya, intaanay isguursan ka hor isma damcaan. Ninkuna markuu gabadha jecel yahay ma damco intaanu guursan ka hor. Si aan dhaya laysu nicin, midibar si dhaqsa ah ka kale durbaba uga xiisa dhicin. Waa la kala xiisa dhacadilaysa si arka. Midiba si dhaqsa ah ka kale durbaba uga xiisa dhicin, dantuna dhunkashiya u noqon, hilbiyo dhaban lagu hurtoo la isdhaafsado maalmo qura, labada nolol dheefla iyo dhismiyo reer doonayaa intaan guurkoodu dhicin. Jacaylku markuu dhab yahay, hawiyo dhalantida dun marnaba kuma dhiiridaan. Waxaan marna dhici karayn inuu damac soo dhex galo. Jacaylku markuu dhab yahay, waxaa dhitadiisa helaa kalgacal dhaxalgala hantiya, lamaana isdhaarsado, dil iyo dhimashana ka xiga qof kale inuu soo dhex galo. Tanaasulka dhaabad iyo haddaan sees looga dhigin, kalsoonidu dhidib u noqon, labada dhinac ee israbaa, lab iyo dhadigee isjecel, dhexdooda isfahanka jirin, xidhiir kasta oo dhisma dharaarama sii jiree. Jacaylku markuu dhab yahay, runtaa lagu wada dhaqmaa, run baa lagu wada joogaa. Markaad ruux dhalansan tahay ee qofka gobtaahi nooci markuu wax jeclaado, haddii la xumeeyo oo qofkii xumeeyey berri ka maalin soo noqdo, kama aarsado. Marka wuxuu leeyahay, markaad ruux dhalansan tahay, duntaaduna dheeman tahay, waxaan kaa dhaadhacayn marnaba dhimirkaaga gelin. Qofkii shalay dhaawic iyo dhibaatada kaaga tegey, hadduu waqti soo dhufto waayuhu hoostaada dhigo, markaaga ku dheelaadnee. Jacaylku markuu dhab yahay, ka shuubiya dhiga xubbigu, nacaybku ma dhaansado, ma aarsado dhaqan gobluhu. Qofka gubtahay ma aarsado. Ugu dambeyntii waxay leedahay, intuu been soo dhabdhabo, xidhiidhkana uu dhambalo. Anu waxaanan aaminsanay waxaa la idhahda, Nimca, calafka.
Waan gartay.
Yaa calaf baa iga diray, calaf baana kala diray, calaf baa sidaa ahaa.
Waan gartay.
Anuu baa aaminsan wax calaf la idhahda inuu jiro.
Sababtuna tahay?
Qof baa khalad uu sameeyey kaga dhuumanaya.
Gartay.
Laa tasubu dahra fa ina dahra huwa Allah ayaa la yidhi. Ha caayin waqtiga, waqtigu waa Ilaahay. Qof baa khalad uu sameeyey qadarkii kaga hoos dhuumanaya. War calaf baa ina kala diray. Calaf waxa la idhahdaa ma jiro.
Inta badan cidda go'aanka lihi waa ninka. Gabadhuna haddii ninka jeceshahay, dee Nimco, waad garanaysaa dumarku markay ninka jecel yihiin dhibaatadii u maraan. Waxaa nolosheena hayo dhaniba waa haween.
Aad iyo
Gabadhuna ninka markay jeceshahay, hadduu farmaran yahay, way cudur daartaa, laakiin way ku raacdaa. Ninkuna hadduu gabadha jecel yahay, wuu guursadaaye, kama tago. Marka anigu calafka ma aaminsani.
Waxaad aaminsan tahay inuuna labada qof kala kaxayn, inuu isu keeni karo adigoo 7 sano qof la sheekaysanaya qof kale afka kaa gelin kara, ma aaminsan?
May.
Ma aaminsan tahay?
Haa.
Okay, waan gartay.
Haddii haddaanad u qastiin oo aanad adigu qofkan kale ogaan uga tegin, mise wax intay garbaha ku soo qabtaan qofkaasoo aad deetana meel kale ku geynaya.
Anigu taasaan aaminsanay, garbaha qudhiisaan aaminsan inuu calaf keeno.
Cid unbaa khaladka yeelanaysa.
Gartay.
Mar kasta oo la kala tago, cid baa khalad kale. Haddii lais jecel yahay, laisma dhaawaco, lamana kala tago. Marka wuxuu leeyahay intuu been soo dhabdhabo, xidhiidhkana uu dhambalo, qof baa dabadeed isdhaha calafka cudurdaar ka dhigo, ka dhuuma xaqiiqadee. Jacaylku markuu dhab yahay, haddii wax kastaa dhacaan, labada isu dhaadataa marnaba isma dhaawacaan, dhayanla kuma kala tagaan.
Gartay.
Haa, heestaasina saasay ahayd. Dee waa maanse yaroo waan kasoo dhex jaray markaa heesta Khaalid baa soo wadaa. Jacaylku markuu dhab yahay.
Waa tahay. Marka aynu leenahay kuwaas inta badan heesuhu waa kuwa aad qisadooda dad kale ka samayso.
Haa.
Kuwa adigu adoo xataa noo dulmaray oran karto taa iyo taa iyo taa, kuwa adigu naftaada aad ka samaysay ee xumad jebintaad naftaada uga dhigtay.
Waxaa ka mid ah mar hadday ballanteenu ka burayso dhankaaga, bal maxaa niyaddayda ugu beertay jacaylka?
Waan gartay.
Maama qaada. Waxa kale oo ka mid ah Allaan kugu dhaariyey sidana kaa dhaqan miyaa. Anshax baa qaada. Waxa kale oo ka mid ah marmarshow wada jooga.
Waxa dhaamay swaag.
Waxa dhaamay suwaaga. Qamar Suugaani baa qaada.
Gartay.
Laakiin Nimcoy, iminkaan isugu badnaan doonaa.
Aad iyo aad. Dee haa, waa inaad kaga dhigto maaragtay. Isku haya iskama hagrado.
Haa, iminkaan isxasuustay. Dee qudhaydunaan xaalad kabashaa ku jiraa. Markaa iminkaa soo socdaan kuwo heeso badan oo aan iskaga hadlayo. Heesu Cabdiraxmaan Natir soo wadaa ka mid ah.
Inta badan heesahaaga waxaan ku arkaa oo fanaaniinta ragga ah, dumarka gabdhaha uma dhiibtid miya?
Wallaahi waan u dhiibaa. Nimcoy, su-aashaasi waa la weydiiyey. Laba shayba horta caawa inaan halkaa waraysigaaga kaga hadlo waan doonayay. Hablaha horta kuma badni.
Waan gartaa.
Weligeyna inan waray heesteedii koowaad ma yeelan.
Sababtuna?
Hablaha somehow fanka lama jecli.
Gartay.
Se in dee haddana qofkii hibidii leeyihiin oo inan hablaha dee codka fiican leh. Waan dhegeystaa, waan jecelahay, heesahana waan siiyaa, laakiin weligii inan heesteedii koowaad ma yeelan.
Maad yeelan.
Haa. Heestee Raxmo Xasan qaadaa jirta oo heesteedii ugu dambeysaya. Raxmo Xasan axdigaan dhabdhabayni dhiskiisa, farxaddaan dhul sugayni dharaaro, ma sidaa dhayalkaad ku dhantaashay ayaa ka mid ah.
Waan gartay.
Laakiin dee ragun baad moodaa inaan u badanahay.
Dee anigu haa, anu taa waan sababta ku weydiiyey baa ragga u baan arkay.
Ha, inta badan maxishood aniga abaa. Hablaha aada iskuguma xidhnin, laakiin dee waan midmid waan siiyaa, laakiin dee iminkaan si soo hagaajinaya.
Waan gartay.
Iminkaan si soo hagaajin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay, alla ileh. Intaa markaynu intaa kaga nimaadno fanka iyo bulshada aad wax u gudbisaan, hadday noqoto fanaaniinta, abwaanada, weliba si gaara abwaanadan uga hadlay, waxaa laga yaabaa in mararka qaar sawirro kale oo ay idinka aaminaan sidaa tihiin mahasi kale. Inta badanna waxaa laga aaminsan yahay in fankanun mooyaane aanay shaqo kalaba Qaban karin oonay lahayn.
lahayn.
Bal arrinta adigu ka war.
Horta Nimcoy, su-aashaasi waa ii muhiim. Dhib baana haysataa.
Waan gartay.
Dhibtana haysata waxaa ka mid ah iminka anigu jaamacadda waan jaamacadaan dhigaa, macallin baan ahay.
Gartay.
Shaqooyin kalena waan haystaa. Fanka lug baan kula jiraa. Ya.
Oo inta badan dee misbab intaan is aragnaa way yar tahayba. Inta badan khadkumaan ka wada hadalnaa.
Waan gartay.
Subaxii oo kale. Imika dhibaatooyinka haysta aniga waxaa ka mid ah, subaxii oo kale qof baa ku arkaya, wuxuu ku odhanayaa, "Subaxii maad soo kacdaa?"
Haye. Garta.
Habeenkii oo kalea laga yaabaa hodheel ama goob caweys in lagugu arko. Qof baa ku odhanaya, "Oo habeenkii maad caweysaa?" Adigoo aad iska cawi asxaab iskala socdaa deetana waan xasuustaa markii dee heesahan iyo waxaan ay hooyadii maqlaysay, ayay odhan jirtay, "Allow kaynakayga imika khamriga bartay."
Waxbaa ka haye, wada waa sawirkan kule, sawir kalun baaba laga aaminsan.
Sawirka laga aaminsan yahay. Exactly, waa kaa. Dadkuna ma khaldana ee dad unbay kolley ka arkeen oo sawirkan dad unbay ka arkeen. Anigu had iyo jeer waxaan ku dadaalaa imika digriigii saddexaad baan wadaa, digrii iyo master baan isku wadaa, new generation iyo admas.
Waan gartay.
Digriigii saddexaad iyo mastertii baan imika isku wadaa. Deetana markaan jaamacadda tago, dadku markaysa mana abwaankii ahayn oonama waxbuu bartaa.
Way yaabayiin.
Oy calashaan dadkii dad baa perception kale aaminsiya. Waxaa laga yaabaa qof ama ay qof weyn u arkayeen oo dee fanaan weyn ama cid wax weyn la ahaa inay meel kale ku arkaan isagoo xaalad kale ku jira. Deetana wixii oo dhanba ay u arkaan inuu anigu markaa aad waxaan imika ugu dadaalaa in perceptionkaa la bedelo.
Sax, waa talo wanaagsan.
Oo fanku dad wax bartaa, dee Jamaal Cali Xuseen oo kale ayaa dee fankii ka mid ah ya.
Aad iyo Waa.
Axmed Ismaaciil Samatar baa ku jira, waad aragtay.
Garta.
Fanku qofkuna isagoo noloshiisii kala wata oo shaqadiisii wata inuu fankiisana, laakiin de qofku markuu fanka ku jiro inaanu ka dhignayn. Marka horta perceptionka waan ku dadaalaa imika, olole ballaarana waan soo wadaa oo muxuu ahaa bal lagaga bal de dhiig cusub Ha, marka waa ku faraxsanahay imika in generation yar yar oo fiican ay soo bixi.
lagu shubay.
Marka aduu insha Allah way isbedeli doontaa, Nimco.
Waan gartay. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, fanaaniin badan baa hadda heesaha ambaba ereyada adigu aad samayso qaada. Weli fanaan weligaa aanad hees u dhiibin, laakiin aad ku fikirtod istiri rag iyo dumarba fanaanka amba fanaanadaasaa wanaagsanaan lahayd heesaad samaysay inuu qaaday, yaad oran lahayd?
Wallaahi bilaahi tallaahi. Horta su-aalihii yaraan jeclaa baad caawa weydiinaysaa.
Garta, maasinta.
Laba qof baan caawa halkan ka magacaabaya aan jeclaan lahaa bedaan jeclaan jiray inaan ereyo aan leeyahay u dhiibo.
Sax, haye.
Wax mid waxa weeyaan fanaanka la yidhahdo Cabdifataax Yare.
Tacabir.
Cabdifataax Tacabir. Cabdifataax Tacabir xoog baan u jeclaa codkiisa. Waanan jeclaa mar uun inaan ninkaa welibana de waqtigaa uu isagu aadka cajiibka u ahaa, anigu dee waan iska Waan yaraayo markaas baan welibana markuu fanka kasii baxay baan ereyada bilaabay.
Waad yarayd.
Waan sii weydaaranayay.
Waa isweydaaratay.
Haa. Cabdifataax oo kale waan jeclaa inaan isku soo gaadhno. Sidoo kale hablaha waxaan jeclaa dee imika inkastoo ay murugo tahay, waan u ducaynayo iyada iyo odaygeeda bayna isku waaraan, Xamda Queen. Haddana aad baan codkeeda u jeclaa. Waan jeclaa iyadana inaan fa wadaag noqono, aan dee intay heesi jirtay Ya inaan ereyas labadaa qof ayaan jeclaa.
Waan gartay. Xamdana aad baanu u salaamay.
Xamdana waan salaamaya walaashay, haa.
Maalin dhexdaasoon meel halkaas isku aragnay intaan soo noqday. Waan kuri, Xamday, waa kuwa aniga siday duca igu wadeen soo saaray, adiga way ku rajayn markaas. Marka Ilaahay reerkeeda.
Aniga Xamda salaan iga gaarsii.
Waa kugu salaamay. Ilaahay reerkeeda Xamda Queen ha u barakeeyo.
Salaam iga gaarsii. Ilaahay ha xafido.
Barnaamijkan intaasaynu kusoo gabagabeynay. Waxaan iloobayoo aad jeclaan lahayd inaad ku dartaa ma jiraan?
Adaan aad kuugu mahad celinaya.
Oo in badan baad mahadsan.
Nimco, waan ku faraxsanahay wallaahi walaal, kal iyo laab.
Gartay.
Qalbigan kala yahay. Waan ku faraxsanahay caawa inaan ku hor fadhiyo. Weligay saxaafadna laba qof baan ka taageero, adiga iyo Cawke.
Waan gartay, ilaa Cawkana ha u naxariisto.
Inaan markaa Cawka Allah u naxariisto, inaan adigana ku hor fadhiyo wax weyn bay maanta ay tahay. Waan ku faraxsanahay. Shoodhayaashayda in la shaqaynayna waan mahad celinayaa.
Aad baan aniguna kuugu mahad celinayaa. Aniguna si xooga baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan soo hor fadhiista Amiin Samadoon heesaha uu sameeyo taageero weyn u ahaa.
Intaasi ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Sidaasi iyo nabaday.